Jimku gala ka war. War gabadha dhulka ku ridin, uur baa leedahay.
Kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waad nuuraysaa.
Loof buu qorayaa dhiigeenu, ubaxyuu qubayaa wadnaheenu, nuurkay qaybsadaan indheheenu, quraan iskunay labadeenu.
Warar kusoo dhacaya dhegahayga dhab ahaan war wanaagsan ma aha. Waxaan rajeynayaa sida marar badan dhacdo kaleeto warkaasi inuu been noqon doono, maadaama weli xaqiiqa 100% loo heenin. Mana aha war wanaagsan, maadaama Farxiya Fiska Mubaarak ee shalayto ayagoo faraxsan wada aqalgaleen, maantana haddii ubadkooda ugu horreeyay ay soo dulmaan waa wax laga naxo. Marka waxa baraha bulshada lagu soo daawacayo, Ilaahay waxaan ka baryay inuu war beena uu noqdo. Ugu horeynba intaa u gudageli muuqaalkeen kor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biirsa, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho madanan u gaaro. Okay, muuqaalkan laba qodob waaye. Qodob koowaad, Farxiya Fiska Mubaarak ayaa waxaa laga soo tabinaya war aan wanaagsaneyn. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan in uurkii uu kasoo dilmay Farxiya Fiska, laakiin xaqiiqa 100% looma hayo, maadaama ayaga weli aysan soo hadlin. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa warkaasi inuu war beena uu ka dhigo, maadaama Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak ayagoo shalay aqalgalay ubadkooda ugu horreeyay haday ka dilmaan ay xanuun ay tahay. Qodobka labaad, Cawaale Aadan iyo weliba xaaskiisa Misixiis ayaa waxay soo saareen heestii qarniga. Heesta maadaama codsigeeda reactionka uu batay, reactiona ka bixi doonaa, laakiin Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak loo duceeyo in warkaasi Ilaahay uu ka dhigo war beena. Ubadkaa kasoo dilmaa laleeyahay qoftii Farxiya Fiska. Dabcan uur ayay lahayd, uurkaasi weliba muuqaalkan lagu garan karaa. Marka warkaasi inuu Ilaahay been ka dhigaa rajeyna. Wixii kusoo kordho muuqaaladan waxay kala socdo. Waqti inuu igu sii dheeraado ma doonayo. Waxaan reaction ka bixi doonaa heesta cusub ee soo wada qaadeen Cawaale Aadan iyo xaaskiisa Misixiis oo noqotay heestii qarniga. Waa hees durbadiiba barihii bulshada Soomaalida qabsatay. Reactionka noo bilaaba. Haye.
Audio recorded by Abikar Studio.
Romantic socodka ay gadaan. Haye, ugu horeenba heesta magaceeda waxaa la dhahaa Loof Buu Qorayaa Dhiigeenu. Haye, dhiigga loof buu qorayaa. Ku soco. Wow, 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 romantic ay u dilaysaa. Hee. Haye. Haye. Wax kale. Dabcan waxa heesaya waa Cawaale Misixiis min kaga sheekeynaya. Marba haddii lamaanahan ay soo heesaan, hees bay soo qaadayaan. Haye. Hee. Haye. Hee. Haye. Heesta muuqaal ahaan lagama sheekey karo, sidoo kale meesha ay kusoo qaadan lagama sheekey karo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, ereyada, laxanka sidoo kale. Haye. Hee. Haye. Cawaalaha wuxuu leeyahay jaceylkeena qudhiisa ma qiyaasnaa. Waxaa soo booday Misixiis, waxay leedahay waa mid qiimo lahoo qaramaysan. Haye. Kuma quuro. Hee. Jaceylkeena ma qiyaasnaa, waa mid qiimo lahoo qaramaysan. Ma qiyaasnaa. Hee, qaramaysan. Haye. Qiimo loo qaramaysan. Dhabtii heesta first time ay hadda un baa fiirsanaya. Xalay waa liisoo diray, maadaama xalay ay soo baxday. Ereyada qaar haddaa qaban waaya, ha u qabanina. Hee. Waaw, waxaana romantiga. Hee. Haye. Haye.
Goortii ay dhahday qabooji qalbiga hanto kuu qushuucsan. Haye.
Jacaylku qiraaya.
Hee.
Lay dhex qaaday.
Ii dhex qaaday.
Dilo qaar u beeray.
Hee.
Niyadaydii qanacdaa ku qiraysa.
Cawaalay.
Kaali tidhaaha.
Hee.
Iqabooji qalbiyaad hanataaha.
Haye.
Ku khushuucsan oo jacaylku qiraaya.
Wuxuu leeyahay qalbiga hanato jaceyl ayuu kuu qirayaaba. Lamaanahan anu waxaa dhigi karaa markii la dhanka fanaaniinta dee waa labada lamaane keliya oo fanaaniinta ugu horay number one romantic ahaan ha dhihin, qaabka iskula socdaan ha dhihin. Waxaa sameeyey Maxamed Mahdi, lacankana Cawaale Aadan isagaaba saartaba, muusigna Xamaada. Haye, wow, hee.
Buu qorayaa dhiigeenu.
Hee.
Ubaxyuu qubayaa wadnaheenu.
Love buu qorayaa dhiigeenu, uwax buu dhigayaa wadnaheenu. Intaan waa inta TikTok aan ku arkay.
Nuurkii qabsadaan indheheenu.
Hee.
Quraan iskunay labadeenu.
Wow, waxaana romantic ka ah anagoo dhan ku lahaa qof kuraa isku nana qorayaa dhiigeenu. Hee.
Ubaxyuu qubayaa wadnaheenu.
Love buu qorayaa dhiigeenu, ubaxyo buu qubayaa wadnaheenu.
Dhiiggay qaybsadaan.
Haye.
Quraan iskunay labadeenu.
Dhiigan waa qaybsanaa uu leeyahay, qof quraan isku naana. Dhiigaan ujeedid ayaa wadaagnaa oo qof quraa isku naana. Markaanoo kale dadka iskaabulada mudul qaadan karaan. Waa kanaa fiir, maxaa dhahay kan fiir adi wuxuu leeyahay xaq ma aha sigalnimo iyo heestaan isma qaadan karaan uu leeyahay, ma fiirsan kariyo leeyahay, iska bacniyo. Hee.
Buu qorayaa Ubaxyuu qubayaa Nuurkii qabsadaan Quraan
Yaa dhiigeenu. Wadnaheenu. Indhaheenu. Qof labadeenu qorayaa dhiigeenu.
Ubaxyuu qubayaa.
Wadnaheenu. Intaa dambe caadi maa sidoo abwaanka heestama iskula helay. Love buu qorayaa dhiigeenu, ubaxyuu qubayaa wadnaheenu.
Dhiiggay qaybsadaan.
Labadeena. Hee, wow.
Buu
Qorayaa dhiigeenu.
Ubaxyuu qubayaa Nuurkii qabsadaan Quraan
Wadnaheenu. Indhaheenu. Labadeenu qorayaa dhiigeenu.
Ubaxyuu qubayaa.
Wadnaheenu.
Dhiiggay qaybsadaan.
Sadaan qofnay labadeenu.